Xuduudaha aynu leenahay waan difaacanaynaa, wixii nagu soo duulana waxaan ka qaadaynaa tallaabo cad. Ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud uu Koonfur Galbeed kusoo daabulayna waxa ay la kulmi doonaan wejigabax ka weyn kii ka soo gaaray Raas Kamboni. Waxaa sidaasi leh Lafta Gareen iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee laga soo doorto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawadayaal, xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa. Labada dhinacba waxa ay markaani u xubsiibanayaan oo ay doonayaan in dagaal ay galaan. Saacadihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xooggan ayaa ka socday gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna raggii qalday ee dagaalka geliyey ayuu indhaha u shitay, islamarkaana canaan kala dul dhacay. Barnaamijkeennu waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo uu dagaalkooda sii xumaanayo. Ka mid noqo saaxiibadeena ugu xiran muuqaalka, laygareey channelka, subscribe soo. Haddii aynu ku bilowno, Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu ku dhaartay in uu dagaal la gali doono Xasan Sheekh Maxamuud kana difaacan doono deegaanadiisa, islamarkaana waxa uu fariin u diray dhammaan dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Digil iyo Mirifle laisku yidhaaho. Waxa uuna u sheegay in jiritaankoodu duulaan lagu yahay oo la doonayo in la baabi'iyo lagana qaato dhulka ay degan yihiin. Lafta Gareen waxa uu isticmaalayaa in uu kiciyo kaarkii qabiilka, islamarkaana la helo dad u dagaalama qaab qabiil. Waxaa la arkayey odayaal dhaqan oo miidiyaha taagan, islamarkaana difaacaya ama taageeraya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo leh waxaan taageersannahay madaxweynaha maamulkaas. Ninkani waxa uu dhistay maamul xooggan, waxa uu dhinac walba iskaga soo xiray meel kastoo laga geli kari. Siyaasiyiin mucaarad ah oo maanta kula dagaalami kara gudaha Koonfur Galbeedna ma jiraan, marka laga reebo in deegaanada qaar ay tegi karaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ninkani ka aragtida duwan. Sababaha ugu waaweyn ee hadda ay u fududaatay in Baraawe, Buuraha Kabe iyo deegaano kale looga qabsadana waa in uu aaminay Xasan Sheekh Maxamuud, la shaqeeyey, islamarkaana siyaasiyiin asaga aad u diidanaa in uu soo taageeray kuna xoogeysteen, waa labada wasiir ee hadda ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdibarre. Waata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag saaxiibadii ah ayaa kula taliyey in duulaanka marka hore lagu bilaabo Koonfur Galbeed lagana tuuro kursiga Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Ragga qaarkood ayaa madaxweynaha ugu sheekeeyey in uu jilcan yahay ninkani, islamarkaana si fudud loogu tuuri karo kursiga, uusan lahayn awood siyaasadeed uu ninkani ku tagnaan karo. Waxaa sidoo kale loo sheegay madaxweynuhu in Laftagareen uusan heli karin awood xooggan oo siyaasadeed oo difaaci kartahay. Weliba waxay u sheegeen in Etoobiya ay taageerayso musharaxa dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato. Marka dagaalka la galan waxaa soo baxaysa in Etoobiya iyo saaxiibadii kale oo dhan ay taageerayaan ninka la yidhahda Lafta Gareen oo ay kursiga ku ilaalinayaan. Lafta Gareen xiriirkii dowladda asaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeyey ayuu jaray. Sidoo kale waxa uu go'aan ku gaaray inuu doorasho qabanayo, waxaana maalmaha soo aadan la filayaa in lagu dhawaaqo guddi doorasho, sida ay sheegeen siyaasiyiinta qaar. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa gudaha caasimaddu shirar ku qabtay. Sidoo kale dhalinyaradii ka soo jeeday Koonfur Galbeed ayaa ku hanjabaya in ay dagaalami doonaan oo ay tegi doonaan Afgooye, halkaasna ay ka dagaalami doonaan. Iyagoo miidiya ka hadlay ee waxay sheegeen in maamulkoodu ay taabacsan yihiin, ku aragti yihiin, suurtagalna aysan ahayn in jiritaankoodu dowladnimo lagu soo duulo. Sidoo kale odayaal dhaqan ayaa iyagana hadlay, sheegay in la dagaalamo laiskana celiyo Hawiyuhu. Waa kaarkii uu xoqday Cabdicasiis Laftagareen. Isaga ayaa sheegay in cidda kusoo duushay aysan ahayn dowlad oo ay tahay qabiil la soo abaabul. Waat dhalinyaro aad u da'yar, qaarkood taa aan qaangaarin, ayuu tababar u soo xiray, xitaa aan dhammaysanin muddadii tababarka. Waxa uuna ka hor jeedinayaa khudbad uu laabtooda ku gulgelayo, uu doonayo in ay aaminaan, qabiil ahaana ay u difaacaan isaga iyo sidoo kale kursiga uu doonayo ninkanba. Hadalka uu jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: maalmihii u dambeeyey duulaan qaaban ayaa nagula soo qaaday, waxaana labadan biri duulaan qaaban nagu soo qaaday oo xishood la'aan ah, weliba kana baxsan bini'aadatinimada iyo soomaalinimada wixii lagu yaqaanay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu noo isticmaalaya, ayuu yidhi, kaar qabiil, waxaana la doonayaa in nala burburiyo deegaanadeenna, la baabi'iyo, colaad nagala rido. Iyadoo Koonfur Galbeed abaaro ka jiraan, Shabaab qaybo badan ka haysto, ayuu dowladdu ka shaqaynaysaa magaalooyin xor ahaa, nadiif ahaa, nabad ka jirtay inay ciidamo ku daabusho, halkii la rabay inay xoreyso deegaanada kale ee hoodka ee Shabaabka ku dhuumaalaysanayaan. Waat.
Waxa uu yidhi Laftagareen, kama cabsan doono, islamarkaana baqdina ma gelin doonto warbaahintu waxyaabaha laga jeedinayo, barabagandada ciidamada la daabulayo. Waxaan difaaci doonaa jiritaankeena. Waxaan kula wadaagayaa marka hore muuqaalka ninkani, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh.
Maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin, sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gado inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad inka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso oy dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysto oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ah oy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta Iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii Soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayagii lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa, dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qofkoog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana naloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan. Laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalka ay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta, waxayda way u dhammaystiran yihiin. Waa lala socdaa Soomaaliya khilaaf dheer kadib Soomaaliya waxay isku raacday in wax lagu qiibsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan.
Oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo fargelinin. Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, talada halkan ay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurku wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna, in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay keliya ma aha dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo oo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kaala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aad u fikirtid oo laga daayo dadkan in loogu soo duulo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyo ay hor ordayaan dad raba mansab. Marka aad iyo aad aan u mahadsan.